Wejigaa la saartaa, waa qaali, laakiin dana best aad kana. This one oo iga dhamaaday, sawirkiisa inta kan qaliya 700 oo karoon la siiya, almost $100. Waa scrub jirka ah, aada u fiican yahay. Waxoo dhan waa idiin soo sawiraya, waa idiin soo gelinayaa. Asalaamu calaykum. Sandaal ihaayo dartiis, laakiin waxaan rabaa inaa idinla wadaago. Are you ready? Waxaan nafteeda la jeclaado iyo dheeraanteydan iskaga dulqaata. Saaka 7dii kabaha xidhay ee weli xidhan Bakar aan ka dalbaday wixii reer Norway Bilibakar oo kan uu kamid yahay. Sawirkiisa geeskaasa idiin soo saaraa, lasaa u ildheerahay, geeskaasaa idiin soo saarayaa. Wejigeyga sawiraan ka qaadanina. Maaska ah 20 daqiiqa ka horaa wejiga marsanaysaa. Wejigana wuu cleanser, waana maas aad u qaleel yahay, waa taqaanaan. Siiba aniga markay xasaasiyadda ugu kacsantahay, qaleel wuu dhaafay wejigay, qaleel. Cleanser iyo mask isku la wadaagay. Farmasigaa tagay moogta, farmasiga waxay igu dhahday qoraxda bishimaha way haleysaa, waa soft vitamin C ku jiro, bishimaha marsanaysaa. Okay, maxaa kale waa arkaysaa? Bahasha yar kabaha rabaa inaan boorsada ku rito Afrika markaa aado, aan kabaha ku xidho dhaco. Waa very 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 important. Waa shower gel oo saliid ku jirto. Aniga ciyaalkeyga jir qaleel hadeese inaa arkaan. This one ila tijaabiya, magaciisiisa asa idin soo saaraa, mobiilka kusoo dhaweeya, ka qaata. Snapchatkeygana wax badan aan ku share garay. Maxaa kale? Waa butter maak waaye, Bilibakra ka dalbaday. Oh, bilaashaaba liigu soo diray kan. Labaa ka dalbaday, xabadii 700 cabaar maadaama aan maqnaanayo. So yeah, kana giftiya igu soo direen warqadan. Yes, asalaamu calaykum. Aniga dhan waa tigtignahay, ma hadli karayo. Maaska baa wejiga soo marsada. Maaskigan bishii maraa u baahan tahay inaa wejiga marsa. Bakar alaabteedii waa ilaaway inaa idiin soo geliyo, ma ilaawin, laakiin mashquul mashquul xuna ahaa wallaahi. Aad iyo aad aa idinkaga raaligelinaya taa lana asxaabi u mashquulsanaa, iga raali noqdaa. Safarkii hoosta iga soo galay, maxaa la dhahaa, talaaladii ciyaalkii, wax walba waa qaadanay. Marka goormay ahayd? Arbacadii ayaa waxaa soo dhigay magaalada aaday, waxaan soo dhigay cambuuro. Cambuuradii aada iisoo weydiineysaan, aad leedihiin "Suleeqo, cambuurada xaggee ka gadatii, mana tusi karta?" Marka anaa su-aal dadka weydiiya, cambuurada soo iibsada ma rabaa, ma rabtaa inaa idin tuso? Haabaa iisoo wada qorteen. Su-aalaa idin weydiina asxaabe, wallahi waa su-aalaa idin weydiina. Waxaan arkay dumar Soomaaliyeed oo halda Yurubtaan iyagoo maaskahan madow marsan mise ka dhuxusha ah banaanka u baxaan. Okay, gabdhaha Afrika garanay, gabdhahaasaaba laga keenay maaska adoo kuu marsan yahaa banaanka u baxa. Gabdhaha Kenya joogaa laga keenay, laakiin gabdhaha Kenya jooga qoraxda iskaga difaacayaan. Waxa weeye wadan Afrikay joogaan, normaal u tahay. Maybe normaal uma aha, laakiin Soomaalida ka dhigatay. Ani kulisaan hadduu qof kusoo baxo maanta iga hor yimaado, waan la yaabi lahay. Waxaan arkay gabar Yurub joogta, Ingiriiska joogtaa, ma magacaabayo, oo hadda sidii sameynayso. Wallaahi waa naxay. Waxaa yidhi, "No, please don't do that." But ani waxay ila tahay wax weyn oo xishooda. Waxaa bal gabdhaha Africa waa la gartay, ha qoraxda iskaga difaacayn, dad aada isku caddeeyo weeye. Gabadhan magaca leh intay tarbiyadda iyo dhaqanka wadanka ay joogta ixtiraam lahayd, ilaalin lahayd, iyadoo maaska ku socota waxay iigu sii darsatay galoofsida laisku cadeynaya dumarka Soomaaliya xidhaan ay jag isku siisa. Naxdin ayaan dhawey markaa agtiyo gaarigooda. Walaa awal waa daawan jiray kasasiyo. Aniga maxaa uga soo galay surwaalo yaryar waayo, dabagaag aan kasoo adeeg gaday, iska daa. Cambuurkana soo gatay ilaa waxaa igu dhahdan, "Sulaaqa, colorka madow iska daa." Cambuurkan dan waa soofiin, aada u qurux badnaay, 70% aa kusoo gatay, 950 aan kusoo iibsaday. Meequu awal karoon? Waa kaas soo gegelinaya insha Allah.
Aada u qurux badan, qamaar almost u egno. God my days, maanta ku labista idin soo diri doonaa. Africa blue oo qurux badan, aada u qurux badan, beautiful, beautiful. Kana 70% uu ahaay, 70%. Waana gaaban yahay, of course. Ana cambuurada gaagaabana jeclay, ma jecla cambuurka inuu lugaha ii xaawo, ma fahamta? Kana masta shalaa xidha, waa idinta madow, of course. Mara waxaa laga sameeyay amoodi baati baati, silk silk yaraa ku jiro, aada u sababaha cambuurada madowga ee saas u gashanaysid intaad surwaal yar gashatid oo jecla mataqaana markaa ciyaalada wadwadaysid oo kale, ciyaalka markaa kaxeynay aada iigu anfacaa. Also, what do you think this qamaar? What do you think? Like color aada ii soo jiito ahay, maro macaan waaye, Africa loo qaadaa. Isagana 70%, 9 50% uu ahay, oo 200 u ahay, hadda 100 aa kusoo gata. Yes, waa kaasaa alaabtaa soo iibsada. Cambuuradii dukaanka kasoo iibsadana waxaa weeye iibsada Lindex, Lindex, Lindex. Soomaalida waa taqaanaa. Yes, asxaaba, su-aasha kale idin weydiinayo waxaa waaye, mataqaanaan ay rabo inaa iiga soo jawaabtaan. Halkan maxaa iga burbuuran talo? Waa diraca yaq, waxaa iska dulwataha ii bixin, aniha ii fiirfiirsanin. Okay, gabadh yaroo ilmaheeda quraac u karsanayso kala dheer oo rabto waxayna dhinacna idinka wax idinkaga sheegto oo idiin soo duuduubto, dhinacna ilmo ka korsanaysa ahay. Hay la yaabin please hadday arkaan oo kala dhaadheer. Markasta anoo naturally iska soo gala, anoo labisan oo makeup marsanay mooye. Marka waxaa idiin sheegaa, goormaa bilaabataan inaa alaabta xirxirataan markaa dhoofaysaan, aa ciyaal wadatid? Iisoo jawaab. Waxaa rabaa maanta inaa boorso, waxaa rabnaa qof walba boorso gooniya. Bulsho waxay u tiri boorso gooniyaa rabaa. Marka ta gacanta ayaa rabaa inaa iyadana u dhiibo. Of course diyaaradda lama galeen, diyaaradda waxaa la galeynaa un boorsooyinkooda dhabarka iyo iskuulka ay ku aadaan, kuwaasoo kale oo gymka ah. Marka maxay idin la tahay ciyaalka inuu qof walba boorso qaato dharkiisa? Waxay tiri dharkeyga waxayga dhan waxaa rabaa hal boorso inaan qaato kurto. Maxamedna waa kasoo dababuudlan, wuu ku dayanayaa, aniganis waa rabaa. Marka laba boorso yaryar iyo aniga Haashim waa boorsa, saddex boorsa, laba yaryar iyo xabad weyna saa ku qaadanaynaa. What do you think? Is too much or waa caadi, normal? Waa iisoo kala sheegay. Aada umahadsantihiin. Safarkiya iisoo dhow, wax walbo aa iibsada waa idinla wadaagaya. Peace and love. Marisaas walaahi filter ma saarno. So shaqa ma aadayo, ka raali noqdo dharkayga jactisana. So.